Eritrea oo hubka ugu culus ee ciidamadeeda oo ay qayb ka yihiin tawaangida kusii daabulaysa gudaha dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena xuduudaha si aada u weyn loo dhuujiyey ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaq militari oo ay maalmahanba kusii waday gobollada waqooyi ee Itoobiya iyo xuduudda ay la wadaagto dalka Eritrea. Sidoo kale Eritrea ayaa sida ugu adag u cambaaraysay hadal dhowaan ka soo yeeray Abiy Axmed, hadalkaas oo taabanayay qarannimada iyo madax bannaanida wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Walow Eritrea ay si kul u cambaaraysay kana jawaabtay, dhanka dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax ay ka tiri ma jirto. Labada qodob ayaanu idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Eritrea oo si aan caadi ahayn u diyaargarowday, dabaabaadka iyo tawaangida dalka Eritrea oo lagu sii daabulayo dhinaca iyo xuduudaha ay la wadaagaan Itoobiya, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in markaasi gudaha Itoobiya ay si weyn ugu jiraan ciidamo Eritreyaan ah. Kusoo dhowaada, daawadayaal, saaxiibayaal, warkaas oo faahfaahsan. Xiisadda Geeska Afrika ka taagan ee la rajeynayo in uu dagaal culusi kasoo halkaasi socdo ama ay dagaal isku bedeli doonto oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa, iyadoo markaasi ay u muuqanayso in labada dhinacba aad la isugu hub urursanayo, dagaal ay wadanba waddanka kale uu rabo inuu markaasi si toosa u burburiyo ayay maagan yihiin ayaa la leeyahay Eritrea iyo Itoobiya. Tii oo ay sii dheer tahay in jabhado laysku hubeeyey, walow dhanka jabhadaha lagaga dheereeyey dowladda Itoobiya, oo jabhaddii Canfarta oo ay diyaarisay Itoobiya ilaa ay hadda meelay ka baxday la la'yahay, jabhaddii Red Sea-ga loogu magacdaray ee Canfarta. Balse jabhadihii Eritrea ee garab taagnayd ee Faano iyo Tigray dagaallo la taaban karo ayay wadaan, maalin walbana maxaabiis ayay soo gudbinayaan, muuqaalo maxaabiis horleh oo ay qabteen ayay soo bandhigayaan. Ilaa Oromada jabhaddeeda oo Olaashane ayay gaarsiisan tahay awoodda Eritrea. Balse Itoobiya dhankeeda jabhaddii ay dirtay ee Red Sea-ga ay ugu magacdartay ee hubaysay meel ay ka baxday iyo meel ay ka dirirayso toona lama hayo, waa jabhaddii Canfarte. Kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku horeynaya muuqaalo baraha bulshada laiskula wadaagay ayaa muujinaya ciidamo ka imaanaya dalka Eritrea magaalada caasimadda u ah ee Casmara iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhaca xuduudda ku teedsan ay deegaanka Tigreega la wadaagaan ayaa laga soo duubay muuqaalo muujinaya ciidamada Eritrea oo soo gudbinaya tawaangi iyo sidoo kale baabuurta xambaara tawaangida ee abraarka loo yaqaano, iyadoo baabuur aada u fara badan iyo ciidamo fara badan markaasi ay usoo gudbayeen dhinaca Itoobiya. Arrintan ayaana salka ku haysa ka diyaargarowga iyo sidoo kale la tacaamilka iskudayga ay wadaan kooxda Oromada ahaa ee hogaaminaya talada waddanka Itoobiya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku hanjabayey in ay qabsan doonaan dalka Eritrea, gaar ahaan dhulka markaasi ay ku sugan yihiin Canfarta ee ay ka mid tahay dekedda Casab, iyo inaysan Itoobiya bilaabad ahaan doonin. Waa hadallada ay ku celcelinayeen maalmahanba. Ciidamada Itoobiya ayaa heegan la geliyey, waxaana la sheegay ku dhowaad 500,000 oo ciidan ah oo ayraahday. Ciidamada Eritrea ayaa heegan la geliyey, waxaana la xaqiijiyey ku dhowaad 500,000 oo ciidan Eritreyaan ah oo isugu jira ciidamo active ah iyo sidoo kale kuwa keed ahaa intaba in furimaha loo diyaariyey. Hubka ayay gurteen reer Eritrea, furimaha ayayna iska xaadiriyeen. Sidoo kale hubka noociisa culus sida tawaangida iyo dabaabaadka ayaa la arkayaa iyagoo usoo daldalaya dhinaca dalka Itoobiya, waxayna tani jawaab u tahay diyaargarowga iyo sidoo kale doonista dagaal ee ay dowladda Itoobiya kusii siqayso. Daadaansiga iyo hadallada aan markaasi geedna loogu soo gabanayn ee har iyo habeen kasoo yeeraya madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya ee Oromada ay ugu horeeyaan Abiy Axmed iyo sidoo kale taliya Birhanu Jula, kuwaas oo si toosa u taabanaya qarannimada iyo madax banaanida jiritaanka wadamada Geeska Afrika oo ay kow ka tahay Eritrea. Waagii hore waxay u hanjabi jireen Etoobiya, waxay sheegi jireen inay badda Soomaaliya qaadanayaan, way kusoo celceli jireen badda Saylac inay markii horeba iyagu lahaayeen inay qaadanayaan. Halkaas codka ayay aada ugu badin jireen, laakiin hadda waxaad moodaa codkii sidaas ahaa inay wareejiyeen oo dhinaca Eritrea ay wareejiyeen, walow ay weli mararka qaarkood kusoo darayaan halhaysyadooda iyo halkudhigyadooda Soomaaliya iyo wax taabanaya ama dhulka Soomaaliyeed oo ay Jabuuti ka mid tahay, oo uu Abiy Axmed kal hore uu ku khudbadeeyey in 25 milyan ay haystaan xeeb aada u dheer badan, isagoo Soomaalida iyo sidoo kale Eritrea iyo Jabuuti isku daray, halka uu sheegay 130 milyanna inay bilaabad yihiin. Waa narrative-ka uu gadayo oo kusoo celcelinta bad ayaan doonaynaa iyo bad la-aan ma noqon doono iyo xoog ayaan ku qabsan doonaa.
Waxyaabaha uu indhawaala ka shaqeynayay weeyaan ninka Oromka ee haysta talada waddanka Etoobiya. Arrintaasi laakiin waxay ka cadhaysiinaysaa marba mar kasii dambaysa dalka Eritrea. Eritreyana way diyaar garoobeen, wax allaala wixii qalab ay heli kareenna waxay kusoo daldaleen dhinaca iyo sidoo kale Etoobiya si ay markaasi cashar lama ilaawaana ugu dhigaan. Eritreyaanku waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan qarannimadooda, waana dad u saaxiib ah dhanka dagaalka, waana dad muddo dheer kusoo jiray dagaal oo inta ay madax bannaanida haystaan ama ay qaranka yihiinba ma la sheegin 5 sano isku xigto oo ay nasteen. Mar kasta dagaal ayay geli jireen. Haddaba sidaasoy tahay, ninka Oromka ahaa ayaa laga hayaa nimankii Eritreyaanka ahaa. Isaias Afwerki oo weligiisba dagaal u joog ahaa, 80 jirkaas, markii horena jabhad ayuu ilaa dheernimadiisi kusoo qaatay oo dhergigii ayuu la dagaalamayey ilaa iyo waxaa la sheegaa maalintii uu ninkaasi waxaa la sheegaa gaashaanqaad noqday ilaa inta uu ka ridayey dowladda dhergiga waa dirirayey oo xukuumadihii iyo taliskii Axmaaradu ay hogaaminayeen ee Etoobiya ayuu la dirirayey. Markii uu ku guuleystay talada waddanka Eritrea inuu qabsadana, waa isagii Etoobiya muddo kadib, dhowr sano kadib, dagaalo aada u culus la galay. Marka ayaa dhaweytan waa tii uu ku jiray dagaaladii Tigreega. Marka mar uu dagaal ka nastay maba la sheegi karaba. 10kii sanaba mar ayuu wuxuu galaa dagaal aad u adag, waana shaxda ay ugu baxda ayaa la leeyahay inuu dagaalamo, waaba wax uu markaasi u samaysan yahay. Xataa waxaa jirta inay Yeman xilligii ay dowladda ahayd intay weerar ku qaadeen Eritreyaanku ay ka qabsadeen jasiirado oo ilaa iyo hadda ay haystaan. Ummaddii sidaas ahayd waxaa laga hayaa niman la yidhaahdo Oromo ayaa har iyo habeen u firanaysa oo u dhaaranaysa oo sheegaysa inay qabsan doonaan, baddana ka qaadan doonaan, laakiin loo joogay. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca kale Eritrea ayaa cambaaraysay dhoolatuskii dhowaan ay samaysay Etoobiya. Eritrea ayaa cambaareyn adag dusha uga tuurtay dhoolatus military oo dhowaan ay Etoobiya ku qabatay magaalada Hawaasa, iyadoo ku tilmaantay daadaansi. Dhoolatuska military ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad guurada 65aad ee aasaaska taliska howlgallada gaarka ah ee ciidamada difaaca Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in la dhisay ciidan si gaara loo tababaray oo ka difaaci kara gobolka iyo dalalka deriska ah argagixisada. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa dhaleeceeyey dhoolatuska military iyo hadallada kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo uu ku tilmaamay mid nacayb ku dheehan yahay, islamarkaana ka dhanaa madax banaanida iyo midnimada dalalka deriska. Waxyaabaha uu Abiy Axmed jeediyey intii munaasabadaasi socotay waxaa ka mid ahaa in ciidamada gaarka ah, waa sida uu sheegayay kumaandoosta ah ee Etoobiya, inay awoodaan inay dalalka deriska ay argagixisada ka difaacaan cirifka Soomaaliya ilaa iyo cirifka Musawac oo dalka Eritrea ayuu sheegay inay ciidamadani difaaci doonaan. Hadalladaas oo u muuqanayay kuwa daadaansi ah. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto cid ka jawaabtay, hadday noqoto wasiirkeeda warfaafinta, hadday noqoto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo hadday noqoto wasiirkeeda gaashaandhigga. Waxaana moodaa inay dowladda Soomaaliya dhagaha ka fadhiistay, balse Eritreyaanku iyagu 5ta milyan waxay mar walba diyaar u yihiin af iyo adin intaba inay isku difaacaan, hadalna looma hoosgeli karo. Sidaas la ajligeed ayuu wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea jawaab kulul ugu soo bixiyey. Tanina waxay u muuqataa in Eritrea iyo Etoobiya ay kusii dhowaanayaan xiise dagaal oo dhammaystiran. Waxaa laisu aruursanayaa dhammaan wixii hub la haystay. Dhinaca kalena waxaa jiray proxy war ay labada wadan isku diyaarinayeen. Tusaale, Abiy Axmed wuxuu u yeeray Canfarta degan qayb ka mida dalka Eritrea, wuxuuna u sameeyey jabhad la yidhaahdo Jabhadda Badda Cas ama Jabhadda Red Sea-ga, isagoo sheegay in ay markaasi intuu qalabeeyey qoryo fudud u qeybiyey xoogaa ciidana ayuu wuxuu sheegay inay ku dhuftaan ama ay bilaabaan dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay la gelayaan ciidamada Eritrea. Laakiin jabhadahaasi meel ay ka dirirtay, meel ay xabad ka riday iyo wax ay qabatay toona ilaa iyo hadda lama hayo. Dhinaca taa beddelkeeda, dhinaca kale dowladda Eritrea waxay si firfircooni leh oo wax ku ool ah ay har iyo habeen u garab taagan tahay oo ay uga barbar diriraysaa oo ciidamo dharkii laga bedelay ay ugu soo dartay jabhadaha Fano, TPLF, Olaashana ama jabhadda Oromada ee Ola ayaa la sheegay xataa inay marar badan ay caawisay, siyaabo kala gedisanna u caawisay jabhadaha marka ay soo hubaysay dowladda Eritrea ama ay taageerayso ama wixii Masar ay soo dhexmarsiisay iyo Suudaan iyo wixii laga helay ay markaasi ku taageerayso. Iyagu tallaabooyin wax ku ool ah ayay qaadayaan, oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa Axmaarada oo qabatay maalin 200, 300 askari oo maxaabiis, ama ayagoo lagu leeyahay 2000 bay dileen, oo ayagoo saraakiishii ka kor tallaabsada arkaysaa. Yacni horumar aan caadi ahayn ay sameynayaan jabhadihii marka dagaalka wakiilka uga ahaa Eritrea iyo Suudaan iyo Masar. Waa la hayaa waxqabadkooda, laakiin waxaa la isweydiinayaa meeshay aadeen jabhaddii Etoobiya, yacni jabhaddii Etoobiya ay ku hubaysay dalka Eritrea, kuwaas oo Waxqabad la taaban karo aan samayn. Marka labada wadan, yani Etoobiya hadda waxyaabaha dhuunta gooyey oo Abiy Axmed iyo carada kax ay leeyihiin waxaa ka mid ah Eritrea, inkastoo aysan dagaal toosa oo ilaa iyo hadda aysan ka dhex qarxin ayaga iyo Etoobiya, haddana Eritrea yani waxay adeegsanaysaa proxy war waxaa la yidhahdo ama xarbul wakaala, yani wakiilasho ayay adeegsanaysaa. Wakiilashadii adeegsanaysay oo jabhadahan TPLF iyo Axmaarada ay adeegsanayso, yani waxaa dhacaysa markaa waxqabad la taaban karo ayay sameynayaan iyagu, oo xasuuq bay geysanayaan askartii baabuurtooda. Dee waxyaabaha qaarkood YouTube iyo ma soo dhigi karno, Facebook lama soo dhigi karo. Meydadka askarta Etoobiya baa arkaysaa baabuurtii la gubayo, militarigiyo meydkooda daadsan, qaar iska oynaya arkaysaa, barooranaya, kuwa hubka dhigis inta lagu sameeyey sida arigii waxa weeyaan la taxay, wadada laamiga laba saf la geliya arkaysaa. Waxqabad la taaban kara ayay dowladda Eritrea already burburin ciidan oo dhammaystir ayay Etoobiya ku wadaa, taasoo mar walba ka caraysiinaysa kooxda Oromada ah oo xoogaa tiro iyo xoogna istaawinaya, balse waxaa lagu riixayaa inay dagaal dhaba la galaan Eritrea. Dagaalka dhabta laakiin waxay la geli doonaan ayaa la leeyahay goor xeera iyo fadhaal kala dhaceen oo la baabi'iyey oo gudaha lagu soo burburiyey oo lasoo jilciyey ayay la geli doonaan. Waayo isbuucii lasoo dhaafay keliya 2000 oo askari ay Axmaaradu ka dishay, jabhadda Faano ay ka dishay ciidamada Etoobiya. Sidaa u aragti fikirka dhanka hoose, muuqaalka sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe iyo follow soo dhe barteena.